بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 92aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lishaykh Moxamed ibn Cafiif Albaajuuri almacruuf bilkhudari. Darsigeennan 92aad waxaa ka bilaabanayo kitaabka qeybtiisii kale. Waxaan ka soo baxnay siirada, kadibna shamaa'ilka nebiga, dhaqankiisa iyo habdhaqan wanaagiisa. Wuxuu meeshan kaga hadli doonaa mucjizaadka nebiga qaar ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Mucjizo waxaa loo jeedaa waxyaalaha bacda arisaala ambiyada Ilaahay uu siiyo, sida ushii Nabi Muuse oo kale, hashii Nabiyulaahi Saalix oo kale, iyo qur-aankii Nabi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey, iyo arrimo kaloo badan halkan ku arki doono. Wixii qabla nubuwa ama calaamado qofka lagu garto, irhaasaad ayay culimmadu u yaqaaniin, waxyaalaha qofka ka muuqdo, waana waxyaalaha alamru alkhaariqu, waxyaalaha dadku ay yaqaanaan waxa ka baxsan. Hal in laga soo dhex saaro buur oo amru khaariq way, macnaha khaariqun cala alcaada way. Marka qofki inuu la yimaado arrimo caadada ka baxsan oo mucjizo ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa arki doonaa mucjizada ugu weyn Ilaahay uu siiyey qur-aanka inay tahay. Mucjizooyin kale oo iyadana cuntadii oo badatay, dayaxii oo dhambalmay, jidrigii ama geedkii uu ku joogsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa markii nabiga uu waayey booyey ama ooyey, dhawaaqay, iyo caafimaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood xanuunsan markuu ku tufayo caafimaadayeen, ducadiisa oo Ilaahay aqbalayay, wixii kaloo lamid ah. Arrimo badan baa nebiga mucjizaadkii Ilaahay uu siiyey uu ku taageeray ay ka mid ahaayeen. Arrintaasuu ka hadli rabaa. Aad sheekha wuxuu ugu dheeraan doonaa, faahfaahin doonaa mucjizada qur-aanka oo ahayd mucjizada ugu weyn ee nabigeena Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Weliba nebi walba markii mucjizo la siinaayo, ummaddiisaasi waxay aad u taqaano wax la mid ayaa la siin jiray. Nebi Muuse markii la siinayo ushi, yacni waddanka waxaa ka jira waagaasi sixirka aad loo ictimaadi jiray. Ama Carabta waxay aad ugu xeel dheeraayeen oo agtooda waxweyn ka ahaa fasaaxada iyo balaaqada. Sidaas ayaa marka qur-aankii wuxuu ku yimid fasaaxo iyo balaaqo tooda ka dhaafsiisan oo ay la yaabeen. Aadu marka ugu xeel dheeraaday sheekha, ilaa taqriiban laba cashir wax la mid aan ka dhigi doonaa. Maxaa yeele wuxuu isticmaalay sidoo kale erayo aad muxuu ahay rakaako ku badan tahay, oo wuxuu isticmaalay adabi ah, erayo adab ah. Laga yaabo dhowr eray ama dhowr jumlo oo ka mid ah macnaha ay faa'iideynayaan inuu hal macno isku yahay, wax wanaagsan inuu yahay, laakiin alfaad iyo eray badan ayaad ka heli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekha mucjizaatuhu, mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: idaa ta'ammala, haddii uu eegto oo uu dhugto, almuta'ammilu, qofka muta'amilka ahe aad wax u dhuganayo ama wax u eegayo. Dhugmada ama ta'amulka waa sida si mug leh qofka inuu shayga u dheehdo oo uu u fiirsado. Idaa ta'ammala, haddii uu dhugto oo si mug leh uu u fiiriyo qofka almuta'ammilu, kii wax dhuganaya ama fiirinaya, maa qadamnaahu, wixii aan kuu soo hormarinay oo min jamiili athari hada sayidi alkariim, sayidkan sharafta badan sala Allahu calayhi wasalama atharkiisa ama raadkiisa wanaagsan qofkii si fiican u dhugtaa. Maa qadamnaahu, wixii aan soo hormarinay oo ah min jamiili athari hada sayidi, sayidkan kan ah raadkiisa wanaagsan wax ka mida qofkii dhugtaa, sayidkii alkariimi wanaagsanaa sala Allah alay wasalam, iyo wa xamiidi sayrihi, dhaqan wanaagiisa, yani dhaqankiisa la mahdiyo, iyo wa baraacati cilmihi, cilmigiisa sarraynta uu sarreeyo, iyo wa rajaaxati caqlihi, caqli badnaantiisa, iyo wa xilmihi, dulqaad badnidiisa qofkii eegto, iyo wa jumlati kamaalihi, dhammaystirnaantiisa guud ahaanteeda qofka eegto, wa jamiica khisaalihi, xaaladihiisa dhammaantood qofka si fiican u eego, oo washaahada arko xaalahu, xaalkiisii dul istaago, iyo wa sawaaba maqaalihi, maqaalkii oorahda nebiga toosnaanteeda iyo sawaabkeeda qofka arko oo daalacdo, lam yamtar, ka shakin maayo, fii sixati nubuwatihi, Nebinimadiisa saxiixnimadeeda wax shaki ah kama galaayo. Wa sidqi dacwatihi, dacwadiisa runnimadeed wax shaki ah kama galaayo. Waqad kafaa, way ku filnaaday, haadaa arrimahan aan soo sheegnay, madkuurkan waa xamiid sayri, jamiil alathari, xamiid sayri, baraacat alcilmi wa rajaacat alcaqli, isku soo wada dadar ilaa aan ka soo gaarno sawaaba maqaalihi. Waqad kafaa, wuu ku filnaaday, haadaa madkuurka aan soo sheegnay, gayra waaxidin, mid midaan ahaynoo ayuu ku filnaaday, fii islaamihi, islaamnimadiisa. Yani qof ka badan ayaa waxay islaamnimadiisu ku filnaatay arrimahan bis, wax kale uma baahnin. Iyo waliimaani, rumayn, bihi, nebiga uu rumay. Waxaana la mid ah ka Cabdillaahi ibni Salaam oo kale wey. Fa inahu Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi, lamaa goortii qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu yimid, almadiinata, baa Cabdullaahi wuxuu yidhi: ji'tuhu, nebigaan u imid, liandura ilayhi, inaan bal eego. Nin caalim uu ahaa ninkan la sheegaayo, bal maxaa xaalkiisu yahay inuu arku rabo. Wuxuu yidhi: falama stabantu, markii aan caddaystay oon gartay, wajhahu, caraftu, waxaan gartay, anna wajhahu, ninkan wejigiisu, laysa inuu ahaanin, biwajhi kadaab, beenlo wejigiisa inuusan ahayn. Wuxuu yidhi: falamaa goortii istabantu, aan caddaystay oo si fiican u arkay, wajhahu, caraftu, waxaan gartay, anna wajhahu, ninka wejigiisu, laysa inuusan ahaanin, biwajhi kadaab, beenlo wejigiisa inuusan ahayn. Wa rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, anna Dimaadan, ninka la yidhaahdo, waa soo marnay wafdigiisii, lamaa wafada, markuu uu soo wafdiyey, calayhi, nebiga u soo wafdiyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala lahu nabiyu, nebigaa wuxuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalam, hadalkan markuu yidhi: war waxaa haysid Maxamedow, bal soo daa. Nebiga hadalkan uu akhriyey: ina alxamda lilaah, mahadoo dhan, ina alxamda, mahad, lilaahi, alle u sugnaatay, naxmaduhu, waan mahadinayna, wanastaciinuhu, waan kaalmaysanayna, man yahdi illaahu, qofka alla hadeeyo toosiyo, falaa mudila lah, cid lumin kartaa ma ay jirto, waman yudlil, qofku alla lumiyana, falaa haadiya lah, cid hanuunin kartaa ma ay jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, alla ma ogeye, waxdahu, keligii inuu yahay, laa shariika lahu, waday uusan lahaanin. Waxdahu meesha alifkan mar walba waa naga soo galaa. Wa anna Muxammadan, nabi Maxamedna, cabduhu inuu yahay iyo wa rasuuluhu, rasuulka alle. Wa anna Muxammadan cabduhu, addoon alle, wa rasuuluhu. Kelimaadkan buu dhageystay. Faqaala lahu, faqaala, wuxuu yidhi Dimaad lahu, nebiga wuxuu ku yidhi: acid calaya, bal iigu soo celi, kalimaatika, ereyadaadan, haaulaa'i, kuwana, bal erayadan hal mar iigu soo celi. Markaasaa loogu celiyey. Wuu yaabay erayadan. Falaqad balaqna, waxay gaareen, qaamuusa albaxri, badda moolkeeda ayay gaareen. Wuxuu ka cabirayaa meel dheer ayay taabanayaan way. Ee haati yaddaka, gacantaada keen, ubaayicka, aan beeca kula gale. Ninkan waxa aadka nin codkar ah, tilmaamo badana u lahaa ayaan kusoo marnay kitaabka awalkiisa. Dhaqanka Carabta iyo luqadaha iyo aad u kala yaqaana ayuu ahaa. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam balaaqadiisii ayaa aad ula yaabay. Waxaa sidoo kale isna aad ula yaabay, walamaa balaga, markii ay soo gaartay malika Cumaan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi salaatu wasalaam, in rasuulka alle, yadcuuhu, uu ugu yeerayo isaga, ila alislaam, qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laqad dallanii, muxuu ahaaye, waxaa i tusiyey, calaa hada annabiyi alumiy, laqad dallanii, waxaa i tusay, calaa hada annabiy, nebiga kan, alumiyi, umiga ah, annahu, in isaga, laa ya'muru, uusan faraynin, bikhayr ilaa kaana, wuxuu ahaadaa, awala aakhidin bihi, qofka u horeeyo qaadanayo. Wuxuu leeyahay arrinta nebigan waxaaba aniga i tusiyey nebinimadiisa iyo saxnaanteeda, waxaa waye qof khayr ma faro ilaa qofka ugu horeeyo samaynaya waa isaga. Walaa yanhaa can shayin, qofka shay kama reebo, walaa yanhaa, ma reebo, can shayin, shay xaggiisana ma reebo, waxna ma nahyiyo, ilaa kaana, wuxuu ahaadaa, awala taarikin lahu, wax qofka ugu horeeyo ka taga way. Wuxuu yidhi: wa inahu, isaga, yaqlibu, waa guulaysanayaa, falaa yabturu, ma qooqaayo, ma kibraayo, falaa yabtaru, ma qooqaayo, ma kibraayo. Wa yuqlabu, waa laga adkaana, waa laga awood badinayaa, falaa yadjaru, ma muxuu ahay, ma argagaxayo, ma walwalaayo. Idjaarka waxaa waaye qofka inuu wareero oo qayliyo oo markay wax ka halaabaan. Wayafi, wuu oofinayaa, bilcahdi, ballankuu oofiyaa. Wayunjizu, Waa bixiyaa oo almawcuuda, wixii uu yabahana wuu bixiyaayo, ballantii wuu oofiya. Injaaska waxaa waaye qofka wixii u ballan qaado oo asiiso. Wuxuu yidhi: wa ashhadu, waxaan qirayaa in annahu isaga nabiyun uu yahay. Cajiib. Marka dadkii waxay ku garteenba dhaqan wanaagiisa keliya ayayba qaarkood ku qanceen, sida ninkii Dimaad ahaa iyo boqorkan reer Camaan iyo kulligood reer Cumaan. Qaala ibnu Rawaaxa, Cabdullahi ibnu Rawaaxa oo nebiga tilmaamayo in muxuu ahaaye daliil badanba aan loo baahnayn lagu garto, markii qofku uu arkaba inuu ku qancayo ayaa wuxuu yidhi: low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun lakaana mandaruhu yumbiika bilkhabari. Low lam takun, haddaysanba ku sugnaan lahayn, fiihi nebiga aayaatun, aayado oo mubayinatun isaga caddaynayso haddaysanba jirin, lakaana mandaruhu, muuqaalkiis keliya wuxuu ahaan lahaa, yumbiika mid kaaga warramo, yumbiika ku warramo, bilkhabari, warka ku siiya. Muuqaalkiisa keliya warka ku siin lahaa, uma baahna waa adilo kale in la raadiyo. Ee kayfa, waaba sidee, waqad adhara Allahu, Allah baa muujiyey. Kayfa ee xaalka siduu noqonaya, waqad adhara Allahu, iyadoo Ilaahay uu ku muujiyey, calaa yadihi, gacantiisa, Ilaahay uu ku muujiyey nabigeena gacantiisa, maa laa yafi, jawaabta dhici doontaa, tasdiiqan, rumayn uu rumaynayo, lidacwatihi, min almucjizaati, mucjizooyinka uu ku muujiyey, maa wax laa yafii bihi alcaddu, tiro aan lagu soo koobi karin, laa yafii bihi, aan lagu oofinayn, alcaddu, tiro. Fa huwa isaga nabigeenna aktharu alambiyaa, ambiyada midka ugu badan waaye, aayatan, xagga calaamadaha, wa adharahum, ugu muuqaalka badan, burhaanan, xagga xujada iyo caddaynta. Iyadoo sidaas uu yidhi Cabdullahi ibnu Rawaaxa, daliil kale uma u baahno, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku muujiyey gacantiisa yacni mucjisooyin badan tasdiiqan lidacwatihi. Wasanadkuru, waan sheegi doonaa, laka adiga ayuha taalib, fii hada alfasli, waxaan kugu sheegaynaa, min alaayaati, aayadaha xaggeed, maa taqiru bihi, wax ay ku qowsato, caynuka, ishaada, wayasdaadu, sii kordhiyo, yaqiinuka, rumaynta iyo yaqiinta aad rumaysnayd, bihi, nebiga sal alla alay salam, oo mimaa kii ka mid ah rawaahu ay wariyeen aljamu alghafiiru, cadad badan oo min asaxaabati ah, ridwaanullahi calayhim, wa ahbatahu, ay sugeen, almuxadithuuna, culimadii muxadisiinta ahaa ee cilmiga lahaana ay ku sugeen, fii sixaaxihim, kutubtooda sixaaxada ay ku sugeen. Wanabda'u, waan bilaabaynaa, minha, mucjisooyinka xaggeeda waxaan ka bilaabaynaa, biadharihaa, mideeda ugu muuqaalka badan, sha'nan, xagga arrinka xaaladda, sha'niga iyo xaaladda midda ugu muuqaalka badan, wa awdaxihaa, ugu cad, bayaanan, xagga caddayntana ugu cad. Wa huwa icjaaskaasina alqur'aanu ashariif, qur-aanka sharafta le, iyo wa icjaazuhu, mucjisadiisa wey. Midda ugu horeyso aan ka bilaabayno waa qur'aanka iyo icjaaznimadiisa ayaan kaaga hadli doonaa, ayuu ku yidhi sheekha. Awalan, mucjisada koowaad, alqur'aan alkariim. Wuxuu ku yidhi sheekha: iclam, ogow, ana kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, alcasiiz, ee cizada iyo sharafta badnaa, muntawin, inuu koobtay, macnaha koobsaday oo kulansaday, calaa wujuuhin min alicjaaz, icjaaska noocyo ka mid ahoo kathiiratun badan, wa taxsiiluhaa, soo xasilinteed iyo keenteeda, min jihati dabdi anwaaciha, noocyadeeda in la dabdiyo xagga yani dhinaca dabdinta, yani xifdinta iyo in la xifdiyo, markaan dhinacaas ka eegnan, fii arbacatin, afra lagu soo ururin karaa. Macnaha qur-aanka casiiska ah wuxuu kulansaday noocyo oo icjaaz ah oo fara badan. Wa taxsiiluhaa, soo xasilinteeda, min jihati dabdi anwaaciha, noocyadeeda in la dabdiyo jihadeedna, fii arbacatin, afar. Kow, awaluhaa dheh. Marka icjaaska marka aan eegayno qur-aanka, meesha koowaad xagee ka eegaynaa? Xusnu ta'liifihi, isku dunaantiisa wanaageeda. Ta'liif waxaa waaye qaabku isugu duman yahay, isku aadanaantiisa, iyo walti'aamu kalimihi, kelimooyinkiisa isku xirnaantooda, siday isugu xiran yihiin. Ilti'aamka waxaa waaye dhaawac markuu qofku meel dhaawac uu ka gaaro uu reysanayo, ilta'ama aljurxu baa la dhahaa, dhaawaca waa reysta. Marka talaasuqa, isku dheganaanta, iyo waltixaam, isku dhab, macnaha isku aadanaanta kalimaadkiisa. Meesha ugu horeysa icjaaska qur-aanka waa maxay? Xusnu ta'liifihi, qaabka uu u muxuu ahay diyaarsan yahay wanaageeda, walti'aamu kalimihi, kelimadiisa isku dheganaanteed iyo isku aadanaanteed, wa fasaaxatuhu, fasaaxada iyo codkarnimada qur-aanka, wa wujuuhu iijaazihi, iijaaskiisa wejiyadeedii, iijaaska noocyadiisoo dhan ayuu kulansaday, iyo wa balaaqatuhu, Xeeldheeridiisii alkhaariqati ka dhex baxsaneed caadat alcarab, carab caadadeedoo dhan balaaqo ka dhex baxsan. Khaariq waxaa la dhahaa sheyga marka inta dalooliyo ka dhex baxo. Caadadiis balaaqadiisa waa balaaqo ka dhex baxsan caadat alcarab dhammaanteed. Haye, wadaalika arrinkuna wuxuu ahaaday annahum Carabta kaanuu waxay ahaayeen arbaaba hada shan, sha'nigan kan balaaqada yani dadkeedii ayay ahaayeen. Arbaab waxaa loo jeedaa yani ahla hada alfan, fannigan ahelkiisii markii lagu dhaho dadka looga dambeeyo waa arbaaba hada shan, sha'nigan fasaaxada iyo balaaqada iyo hadal isku duubnaanta iyo qurux badnaanta hadalka iyo waxay ahaayeen dadkiisay ahaayeen arbaab hada shan. Wa fursaana alkalaam, hadalka fardowladiisay ahaayeen. Sida fardaha rag u yaqaano oo ku dheereeya ay jiraan, hadalkana fardafulkiisay ahaayeen. Qad khusuu waa la gaaryeeray carabtii min albalaaqati, balaaqada xaggeeda iyo walxikami xikmooyinka, bimaa shay ayaa lagu koobayoo lam yukhasa biha aan lagu gaar yeelin hayruhum dadkan iyaga ahaynoo min alumami ummadaha kale. Waxaa Ilaahay siiyey oo ku gaar yeelay yacni balaaqo ummadaha kale o dhan aan la siinin. Wa uutuu carabtii waxaa la siiyey min daraabati lisaani, carabka afbadnaantiisa. Daraabada waxaa waa alxidda, shayga afkiisa waa carabkooda yani afbadnaantiisa waxaa la siiyey maa lam yu'ta insaanu, waxaan qof bini aadama la siin. Wa min fasli alkhidaab, hadalka kale dhigdhigidiisa waxaa la siiyey maa shay oo yuqayidu alalbaab, caqliga oo dhanba soo xiraayo. Yacni baaxadda hadalkooda uu lahaa iyo fasaaxadooda way. Arrintaasna jacala allaahu, alla wuxuu uga yeelay lahum iyaga daalika codkarnimadaasi dabcan, waa iska dabci caadi ilaahay uga dhigay, wax isku kalifayaan maaha, iyo wa khilqatan uun iyo abuurid ba Ilaahay uga dhigay. Wa fiihim waxaa kaloo ku dhex jirta iyaga khariizatun jeclaasho oo arrintaas ku abuuran tahay, iyo wa quwatan awood ay ku lahaayeen. Khariisada waxaa waaye wax dabiici qofka dabcigiisa ah waa. Qofka waxaa bini aadamka waxaa khariisadiisa ka mid ah shahwada, jaceylka, wax inuu jeclaado, wax inuu naco. Ayagana balaaqada khariisadooda ahayd, dabcigooda ahayd, iyo wa quwatan awood. Wa fiihim waxaa ku sugan khariisatan dabiicanimo ayaa balaaqada waxaa ugu sugan tahay, iyo wa quwatan awood. Ya'tuuna way kala imaanayaan minhu hadalka xaggiisii cala albadiihati, si yaroo iska fudud oo badiihi waxaa la dhahaa qofka wax yani aan meelo badan wax meelo badan loo soo maray aan ahayno si fudud un laysaga dhaho. Ya'tuuna minhu hadalka xaggiisa waxay kala imaanayaan cala albadiihati, si yaroo iska fudud, bilcajabi wax yaab leh. Wayudluuna bihi waxay ku gaarayaan oo ay kusii gaarayaan macnaha ama ay ugula sii hoobanayaan ilaa kulli sabab, dariiq walba iyo sabab walba. Hadal yaroo fudud ayay kala imaanayaan, meel walbana waa kala sii marayaan hadalkaasi. Fayakhdubuuna qaababkii marka uu ku sheega, fayakhdubuuna way ku khudbeynayaan badiihan si iska fudud fi lmaqaamaati xaaladaha oo dhan, yacni nabadda, colaadda, barwaaqada, gaajada, waxaasoo dhan hadal yaroo si yar u khudbeynayaan. Wa shadiid alkhadbi xaaladaha adag ayay ku khudbeynayaan. Wayartajizuuna bihi way isaga gabyayaan bayna altacni waadarbi, iyadoo durid iyo garaacid ay socoto, iyadoo nagta la isku hayo, la isbaabi'inayo, la isdilaayo, ayay way isaga gabyayaan. Fayamdaxuuna waxbay ku ammaanayaan, wayaqdaxuuna waxbay ku dhaawacayaan, wayatawasaluuna waxbay ku gaarayaan, wayatawasaluuna wax kaley ku gaarayaan. Tawasul bisiini wasaad isku macdhow yihiin. Tawasulkan waa markii meel shayga qofka uu ku gaarayo, waa ereyada oo isku macaanida waa. Wayarfacuuna qof bay darajadiisa kor ugu qaadayaan, wayadacuuna way ku liidayaan, hoos bay ugu dhigayaan, yani hadalkaas keliya. Faya'tuuna way la imaanayaan min dalika codkarnimada bisixri alxalaal, sixir xalaal ay la imaanayaan. Sixir xalaal waxaa laga wadaa hadal dadka oo dhan aad ku qaadato ama ku kala ceyriso ama ku dagaalgeliso ama nabad ugu keento. Waa sixirta dadka, laakiin sixirkii xaaraamka ahay ma ah. Wayutawiquuna waxay u qorxinayeen min awsaafihim tilmaamahooda oo hadalka ay tilmaamaanne ajmala wax ka quruxsan min simti la'aali, yacni waxaa la yidhaahdaa tixda oo jawharta la tixo. Wuxuu ka soo qaada dawqigan waxaa waaye sida jawhar, kuul jawhar oo inta la taxo qoorta qofka looga xiray si la mid ah ayaa hadalkooda markay wax tilmaamayaan wax ka qurux badan kuushaas jawharta qoorta lagu xiray ayay kula imaanayaan. Wayudawiquuna way qoor xirayaan min awsaafihim tilmaamahooda xaggeedii ajmala wax ka quruxsan min simdi la'aali lu'lu'ah tixdiisii kuulashii la taxayay wax ka quruxsan ay hadal kula imaanayaan.
Markaasaa fa yakhdacuuna alalbaab, quluubtii ay ku khiyaanayaan oo qofkii diidanaa ay ku qaadanayaan. Wayudalliluuna, waxay ku sahlayaan asicaaba, wax badanoo culus hadalkaas ay ku fududaynayaan. Wayudhibuuna, hadalka dartiisa ayay waxay meesha uga saarayaan alixna, eexdii iyo cuqdadii meesha jirtay. Wayuhayijuuna, hadal dartiisa ayay waxay kicinayaan addimana, yani cuqdad iyo wixii dadka isu qabeen hadal bay ku dejinayaan ama ku kicinayaan. Wayujari'uuna, hadalkaas ayay waxay ku dhiirigelinayaan aljabaana, kan fulayga ahna way ku dhiirigelinayaan, dagaalay gelinayaan. Wayubsiduuna, waxay ku fidinayaan hadalkaa dartiisi yad aljacdi albanaan, midka farihiisu adag yihiin gacantiisii ayay ku fidinayaan. Maxaa laga wadaa? Kii bakhiilka ahaa bay hadal dartiisi ay ka dhigayaan qof gacantiisa furan tahay. Wayusayiruuna, waxay ka yeelayaan annaaqisa, kii nuqsaanka ku jiray kaamilan ay kaga dhigayaan hadal dartiisi, si u ammaanayaan gabay iyo waxaan jirina wax kaaga dhigayaan. Wayatrukuuna, way ka tegayaan annabiiha, kii dhugta lahaayo caqliga badnaane, khaamilan inuu yahay mid daciif oo liito ay kaga tegayaan. Hadalka say u barteen bay marba dhinac u rogayaan, kii wanaagsanaayay kuu xumeynayaan, kii xumaaya wanaajinayaan. Meeshan wuxuu tilmaami rabaa laba shay inay isku darsadeen: codkarnimadii baadiyaha iyo codkii hadalkii adadkaa iyo hadal jilaaci iyo qurxanaantii reer magaalka isku darsadeen. Minhum waxaa ka mid ah albadawiyu, midka reer baadiyaha ahoo dullafdi aljazal, u saaxiibka ah lafdiga adag oo weyn. Lafdi aljazal waxa waa lafdi weyn, erey weyn isticmaalayaan reer baadiyaha. Iyo walqawli alfasli, hadal kala dhigdhigan, iyo walkalaami, hadalkii alfakhmi aadka u weynaa, fakhm waa taqaan wax weynka, iyo watabci aljawhari, kalaamkii lahaa dabciga quruxda badan, jawharta, iyo walmanzaci alqawiy, hadalka meesha laga keenay ee aadka u adag tahay, manzac hadalka meesha laga keenay, asalka ereyga meesha laga keeno. Reebaadiyaha ka mid ahoo hadalladaas waaweynka oo adag oo tafaasiisha laho. Wa minhum waxaa ka mid ah alxadariyu, midkooda reer magaalka ah oo dul balaaqati, balaaqadii u saaxiibkaha, albaaricati caddayd, balaaqa nadiif aho, baaric waxaa wax quruxsan, walalfaadi albaaricati wanaagsanayd, walalfaadi ereyo u saaxiiba annaasicati qurxoon, iyo walkalimaati ereyo aljaamicati wax kulminaysay, iyo watabci sahli, dabeecadda fudud oo iska sahlan, iyo watasarufi, hadalka in la rogrogo, watasarufi rogrogid, fi lqowli hadalkii la rogrogo, alqaliil alkulfati, yani kalifaadiisu iska yareed, hadal iska yani kalifaadiisu ay yar tahay in la rogrogo ayay dabcigooda ka mid ahayd. Waa macnaha xadariga, waa xadariga sifaadkiisa, waa dulbalaaqa wadu tasarufi, waa tasaruf saaxiiba fi lqowli alqaliil kulfa, hadal kulfadiisa iyo ay yar tahay, alkathiiri rawnaqi, quruxdiisuna aad ay u badan tahay, alraqiiqi alxaashiyati, darfihiisuna hadalkaas ay jilicsan yihiinoo hadalkii wuxuu ka soo qaaday sidii maro shaal ah oo darfa leh, darfaheeduna ay jilcan yihiin. Wuxuu ku yiri marka wakilaahuma, badawigii iyo xadarigii isku soo dar, waxaa u sugnaaday wakilaahumaa labadoodaba lahu waxaa u sugnaaday fi lxujati albaaliqa, yacni xujo xeel dheer, fi lxujati albalaaqati albaaliqati. Walahumaa waxaa u sugnaaday fi lxujati, walahumaa waxaa wakilaahumaa labadoodaba lahu waxaa u sugnaaday fi lbalaaqati, meeshaan fi lbalaaqati kan intuu tegayaa, walahu wakilaahumaa labadoodaba lahu isaga waxaa u sugnaaday fi lbalaaqati, xagga balaaqada waxaa ugu sugnaaday alxujatu albaaliqa, xujo oo xeel dheer ayaa u sugnaaday. Balaaqada intaan ka helaynaa, walahuma fi lbalaaqati, balaaqada xaggeedii alxujatu albaaliqa, iyo walquwati awooddii addaamiqati wax burburinaysay, iyo waxaa kaloo u sugnaaday walqadax leebkii alfaaliji wax ka dhexbaxayo duraaye dusaaye waay, walqadax leeb alfaaliji wax dusaayane ayaa u sugnaaday, walmahyaci iyo waddadii annaahija caddayd. Hadalkii wuxuu ka soo qaaday sidii inuu yahay awood weyn wax jijibin karto, iyo waran meel dhex maraayo, iyo waddo cadoo la maraayo. Intaa balaaqo kale uu sii isticmaalaya oo tashbiih uu isticmaalaya. Laa yashukuuna, carabtu marnaba kama shakiyi jirin ana alkalaama in hadalku dawcu muraadihim, muraadkooda sida ayaga ay rabaan meesha inuu adeecayo, dawcu muraadihim muraadkooda mid adeecayo inuu yahay. Maxaa waaye? Hadalka siday rabaan u dhigayaan waa dawcu muraadihim, muraadkooda adeecidiisa inuu yahay, hadalka siday rabaan iyaga ayay u dhigayaan. Marka carabta kamaba shakin jirin hadalka inuu yahay dawcu muraadihim, muraadkooda mid adeecayo.
Walbalaaqatana milku qiyaadihim, hogaankooda boqortooyadiisa inay tahay oo iyaga ay leeyihiin. Qad xawow way koobeen funuunaha, balaaqada faniyaasheedii qeybeeda kala duwan way koobeen. Wastanbaduu way soo saareen cuyuunaha, ilaheedii oo dhanba iyagaa lasoo baxay. Wa dakhaluu way ka galeen balaaqadii min kulli baabin, baab kasta ayay ka galeenoo min abwaabiha, albaabadeedii ka mid ah. Wa calow waxay koreen sarxan, dhismo weyn ayay u koreen, libuluuqi asbaabihaa, asbaabteedii iyo waddooyinkeedii inay ku gaaraan. Yacni luuqadii wuxuu ka soo qaadayba inay tahay meel oo waddooyin la maraayo oo haakada. Fa qaaluu carabtii way hadleenoo waxay yidhaahdeen oo ay ka gabyeen ama hadal ka dhiibteen fi lkhadiiri waxa halista ah iyo walmahiini waxa liito, labadaba way ka hadleen. Wa tafananuu way ku tafanuneen oo ku xildheeraadeen fi lghathi waxa liito oo caatada aweydda ah iyo wasamiini waxa shilista ama cayilan. Hadalka dhihidiisa fi lkhadiiri walmahiin, wax halista iyo wax fudud bay ka hadleen. Wa tafananuu way ku tafanuneen oo ku kala xeeldheeraadeen hadalka ku hadlidiisa. Tafanunku waxaa la qofka inuu aad macnaa u kala dhigdhigo. Fi lghathi midka weydka ahee caatada ah wasamiini midka shilista ama buuran. Wa taqaawaluu way hadleen fi lqulli waalkuthur, badni iyo badi iyo yaraanba way ku hadleen. Wa tasaajaluu way diiwaangeliyeen way ku hadleen, oo diiwaangelinta waxaa loo jeedaa hadalka way taariikheeyeen oo way diiwaangeliyeen. Fi nadmi waannathri, yacni tix iyo tiraabba, hadalka gabay ahaanta loo akhriyo iyo hadalka sida caadiga loo dhaho labadaba way soo jireen. Carabtii oo sidaas iska ah oo adduunyadii iyada carabta marba hadal dhinac u rogayso, famaa raacahum maba argagax gelinin ilaa rasuulun kariimun, rasuul sharaf badan baa yimid oo bikitaabin wato oo casiizin sharaf badanoo laa ya'tiihi aanu imaanayn albaatilu baatil aan imaanayn min bayni yadayhi hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashiisa. Tanziilun ah mid la soo dejiyey min xakiimin min cindi rabbin xakiim, rabbi xikmad badan agtiisa, xamiidin ay maxmuudin la mahadiyo ayuu ka yimid. Kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayaadkiisa la sugay, wa Fussilat la kala dhigdhigay kalimaatuhu, wa baharad ay cajabisay la yaabeen ee la yaabtay balaaqatuhu qur-aanka balaaqadiisa xeeldheeridiisa alcuquulu ay la yaabtay, wa daharat ay muuqatay fasaaxatuhu calaa kulli maquulin, wax kasta oo lagu hadlo qur-aanka fasaaxadiisii ayaa ka daahir noqotay ka kor noqotay. Wa tadaafara waxaa isbahaystay oo isbiirsaday iijaazuhu koobnidiisa iyo wa icjaazuhu labadaba icjaaskiisa. Tadaafur waxaa waaye macnaha iskaashi iyo isu kaalmeyn. Haye, wa tadaaharad waxaa iskaashato xaqiiqatuhu iyo majaazuhu. Xaqiiqada waxaa waaye hadalka sida tooska loo dhaho, majaaskana sida dadban hadalka loo dhaho, way iskaashadeen. Wa tabaarad waxaa baritantay fi lxusni xagga wanaagga iyo quruxda madaalicuhu hadal bilowgiisa iyo maqaadicuhu hadal dhamaashihiisa, hadalka meeshu ka bilowda meeshu ku dhamaado, yani quruxda hadalka ayaa tartama. Waxawad way koobtay kula albayaani bayaan oo dhan, hadal la caddeeyo oo dhan, jawaamicuhu kulmiyihiisa iyo wa badaa'icuhu waxyaalihiisa quruxda badan ayaa koobay. Badiic waxa waa hadalka ugu horeeya qofka, badiicu lqowl. Wactadala wuu dheelitirnaaday maca iijaazihi iyadoo ay jirto koobitaan lala koobo, haddana ictidaal ayaa ku sugan. Wactadala xusnu nadmihi tixdiisa wanaageeda wuxuu noqday mid dheelitiran maca iijaazihi iyadoo koobni ay la jirto. Wandabaqa wuxuu dabaqmay uu daboolay calaa kathrati fawaa'idihi maca kathrati fawaa'idihi, fawaa'idiisa iyadoo ay badanta ay jirto, mukhtaaru lafdihi lafdigiisa kii la doortay ayuu haddana dabaqayoo uu waafaqay, oo wax iskala diidaya ma ahayn. Wa hum iyagu afsaxa maa shaykan ugu fasiix badanay ahaayeen kaanuu ay ahaayeen fii hada albaab. Wa hum iyagu waxay ahaayeen afsaxu maa shaykan ugu fusxada badan kaanuu ay ahaayeen fii hada albaabi majaalan xagga booska kuwa ugu xel dheeray ahaayeen. Wa ashhar ugu caansan fi lkhidaabati ayay ahaayeen rijaalan xagga ragga, xagga khidaabada iyo fagaarka hadalka. Wa aktharu kuwa ugu badanay ahaayeen fi sajci hadalka la taxaayo iyo wa shicri gabaygaba irtijaalan, maxaa la yidhaahdaa galokatur ma la dhaha hadalka oo aan laga sii fakerin. Irtijaalka waxaa waaye adoona ka sii kusii talagelinoo aan sii diyaarsanin inaa meesha markaad timaadid aad ogolaha un hadalka ka alifi kartid. Murtajil saas waay, waa qof wax meel ugu qoran yihiin aan ahayn.
Marka Soomaalida taa way lahaayeen, yani qofka inuu goob inta yimaado gabya lagu tuuro asna ka jawaabo. Marka irtijaalku marka waa saas, hadalka aan hor loo sii diyaarinin oo qofka marka gole waxaas af Soomaaliya ereygiisa waa iga maqan yahay adiga gole ka tuur miya wax la mid ay isticmaali jireen. Qofka golaha markuu yimaado un inuu wixii hore uu kaga jawaabo. Wa awsac, kuwa ugu waasicsanay ahaayeen fil ghariibi, waxa ghariibka oo aan la oqoonin, wa luqati maqaalan xagga dhihidda iyo orahada. Haye, biluqatihim jaar majruurka inta ku xirayna, kitaabun ayaa u yimid marka, ama rasuul ayaa u yimid, biluqatihim ayuu ugu yimid, allatii luqadaasoo biha iyada yataxaawaruuna ay ku murmi jireen oo ku doodi jireen, iyo wa manaasicuhum alay makaanu soo bixidda hadalladoodii, allatii manaasicdaasoo canha xaggeeda yatanaadaluuna ay ku tartami jireen. Waa u yimid rasuulkaasi saarikhan isagoo ku dhawaaqaya biha kalimaadkii fii kulli xiinin waqti walba, saarikhan bihim wa muqarican isagoo garaacaya lahum iyaga qur-aankii ku garaacayo bidcan wa cishriina caaman calaa ru'uusi almala'i madaxda korkeeda ajmaciina dhammaantood. Muxuu dhahayay? Amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu qur-aanka Maxameda abuurtay. Qul waxaa ku tirahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo mithlihi isagoo kale la imaada. Weliba idinka keliya ma aha, wadcuu u yeerta man istadactum intaad kartaano min duuni illaahi u yeerta in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa kaloo la yidhi wain kuntum haddaad tihiin fii reybin shaki mima wixii nazalnaa aan kusoo dejinay calaa cabdina fa'tuu la imaada bisuuratin hal xaba oo min mithlihi isagoo kale ah, keliyan hataa maaha. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum kuwa maragta idin noqonaya iyo idin saacidaya kulli u yeerta min duuni illaah in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa loogu soo gabagabeeyey fain lam tafcaluu haddaydan samaynayn walan tafcaluu maba samayn kartaane fattaquu naara naarka baqa walan tafcaluu marka taalo weligeed. Qul waxaa kaloo ku tirahdaa Nabi Maxamedow lain ijtamacat hadday kulanto alinsu waljinnu calaa an ya'tuu hadday inay la yimaadaan ay u kulmaan bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna lama imaan karaan bimithlihi walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran gargaaraha dooraba ha uu ahaado. Waxaa kaloo alle uu yidhi qul waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu la imaada bicashri suwarin 10 suuradood oo mithlihi isagoo kaleo weliba muftariyaatin la been abuurtay. Sidaasaa marka qur-aankii uu ula hadlayay. Falam yazal kama zuulin kitaabkii ama nebigii yuqaricuhum inuu qalbiga ka garaacayay ashadda taqriici garaacid midda ugu daran, wa yuwabiquhum uu eedeynayey haydaarteynayey gaayata tawbiiqi eedeyn iyo haydaarteen midda ugu dambaysay, wayusafihu uu caqlixumo ku tilmaamayey axlaamahum garaadkoodii waxgaradkoodii, wayaxudu hoos uu ridaayey aclaamahum dadkoodii muuqmuuqday, wayushatitu uu kala daadinayey nidaamahum isku taxnaantoodii iyo nidaamkoodii, wayadumu uu markaa eedeynayey aalihatahum ilaahyadoodii wa aabaa'ahum, wayastabiixu uu banaysanayey ardahum dhulkoodii wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii. Wahum iyagana fii kulli haada waxaan oo dhan iyagoo u jeeda naakisuuna ay yihiin kuwa dib uga dhacay oo ka cagagaaleeyo dib uga gurtay can mucaaradatihi in ay qur-aanka mucaaradaan oo wax la mida ay keenaan, muxjimuuna ay yihiin kuwa dib uga noqday xajma faras markii lijaanku lagu celiyo can mumaathalatihi isagoo kale mithlidiisii ay ka gaabiyeen oo ay gaari waayeen, yukhaadicuuna anfusahum naftooda ayay ku khiyaaneen bitashkiibi shaqab iyo buuq, acmaal shaqab waa maqasheen markii mudaharaadyada la sameynayo oo kale, bitashqiibi fawdo iyo buuq, bitakdiibi beenayn, yani inay ku khiyaanayeen naftooda buuqid lagu buuqo beenaynta qur-aanka, iyo waliqtiraa'i muxuu ahaaye ku kadsoomid biliftiraa'i been abuur lagu kaftoomo lagu kadsoomo, iyo wa qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen faqaala wuxuu yidhi kii gaalka ahaa in haadaa qur-aanka ma aha ilaa sixrun weeye oo yu'tharu lasoo guuriye, iyo hadalkoodii ay dhaheen wa sixrun waaye wogan waxaa sheekh hadalkiisu waa ay dhaheen sixrun weeye qur-aanka oo mustamirun daa'im ah, mid sixir waxa waaye oo joogta ah. Waxay kaloo yidhahdeen ifkun waaye been abuuro iftaraahu uu isaga samaystay. Waxay kaloo yidhahdeen asaatiiru alawaliin. Waxaasoo dhan waxay ahayd inay qur-aanka kaga hortagaan. Iyo sidoo kale waxay la yimaadeen walmubaahata. Mubaahada waxa waaye iswareerin, fabuhita alladii inay wax iswalwaalaan, iyo warida inay ku raali noqdaan bidaniyati hooseyn, oo ka qowlihim hadalkoodii oo kale ay yidhaahdeen quluubunaa gulfun, annaga qalbiga waanu daboolan yahay, waxaan sheegaysa ma fahmayn.
Iyo waxay kaloo isku mashquuliyeen wa fii akinatin, wa qaaluu quluubuna fii akinatin, laabteenna waxaa wogan banaankan u bixnaa ficneed. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubuna fii akinatin, quluubteenna waxay ku sugan tahay, wogaas ma jiro. Wa qaaluu waxay fii quluub, wa qaaluu quluubuna fii akinatin, waxay ku sugan tahay dabool, mimaa kii ay dabool kaga sugan tahay tadcuuna ilayha aad noogu yeerayso. Wa fii aadaanina, dhegteenna waxaa ku sugan waqrun, culays. Wa min baynina, annaga iyo wa baynakana xijaabun ayaa ahaaday. Waxaa sheegaysa maba fahmaynay dheheen, waa wax yaroo liidnaan oo ay doorteen ay ku raali noqdeen. Waxay kaloo yidhahdeen wa qowlihim laa tasmacuu, ha maqlina, walaa tasmacuu, wowgan asna intaa laga rabay asoo madow ah, laa tasmacuu, ha maqlina, lihada alqur'aan walqow fiihi, ku buuqa oo laqwi ku sameeya. Nimankii dhammaayoo laga rabay inay balaaqadoodii wax la imaadaan waxay dhaafi weysay almubaahata warida bidaniya. Kow, waxaa kaloo dhaafi weysay iyo wal iddicaa, sheegasho inay sheeganayaano waa keeni karnaa haddaan doonno ay leeyihiin, maca alcajzi, iyagoo ka tabardareeyey inay keenaan. Ka qowlihim ay leeyihiin low nashaau, haddaan doonno, laqulnaa, waan dhihi lahayn, mithla hada, haddaan dooni lahayn waxaan ay sheegsheegaysaan Maxamedow annaga waa sheegi karnaa. Waqad qaala lahum, allana wuxuu ku yidhi walan tafcaluu, ma kartaan. Famaa facaluu, ma ayna falin, walaa qadaruu, mana aysan awoodin. De qaar isku dayaa jiray, maxaa iyaga xaggay ku dambeeyeen? Abuu ninkii Musaylama ahaa oo kale soo iskuma dayin. Waman qofkii tacaada isku daya daalika arrimahaasi oo min sukhafaa'ihim, kuwooda liita ah, ka Musaylama oo kale. Tacaadiga waxaa waaye qofkii falka inuu sameeyo rabo, tacaadi almuqadiraat, muqadiraadka isticmaalkiisa sooma ahayn. Waman tacaadaa daalika, qofkii sidaasi isticmaalo oo min sukhafaa'ihim, sakiifyadooda kuwii liita ah, ka Musaylama oo kale, kushifa, waa la feeday, cuwaaruhu, liidnaantiisii iyo hadalqaloociisii waa la feeday, lijamiicihim, dadkao dhan ayaa u muuqday dacfigiisi, yani cuwaarka waxaa ceebtiisii. Wa salabahum allahu, alla waa ka feeday, waa ka siibay, maa alfawhu, wixii ay ku barteenoo min fasiixi kalaamihim, kalaamkooda fasiixiisa ahna waaba laga siibayoo hadalkiisa macno ma lahayn. Wa ilaa falam yakaf, ma qarsoonayn, wa ilaa falam yakaf, ma ka qarsoomin, calaa ahli lmayzi, dadka kala soocidda leh, dadka maaragtay, ama calaa ahli lmayzi waxaa kaloo lagu fasiraa calaa ahli rifcati, dadka darajada iyo wax kala garashada leh oo minhum iyaga ka mid ah, kama qarsoomin annahu warka Musaylama laysa inuusan ahayn min namadi fasaaxatihim, habka fasaaxadooda inuusan ahayn. Namad waa shayga habkiisa. Walaa jinsa balaaqatihim, balaaqadooda jinsigeeda iyo nooceeda kama mid ahayn. Bal wallow canhu, way ka jeesteen, mudbiriina, iyagoo oo dhabarka jeedinaya ayay ka jeesteen. Waxay dhahan ruuxaan balaaqa ma ahana, naga wad. Wa atow ilayhi, laba meel oo ku fasiri karnaa. Qur-aankii ayay u yimaadeen mudciniina, iyagoo hoggaansan, ama wa atow ilayhi, way u yimaadeen, mudciniina, iyaga oo hoggaansan ayay u yimaadeen, bijahli Musaylima ay u tageen. Calaa kulli xaal, qur-aan maahan, xadiid maahan, waa hadalka sheekh. Waxaa weeye un nimankii carabta ahaa fasaaxadii balaaqadii qur-aanka uu la yimid wayna ka jawaabi waayeen, yacni wax la mid ahna way la imaan waayeen. Marka cashirkeenna oo weli sii socon doono qaybtiisa koowaad ee mucjizaadka nebiga ee balaaqada qur-aanka ah meesha inoogu ekaado. Cashirka kale insha allahu tacala ku dhamaystiri doonaa, waa sii wadi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.